Xildhibaan Guuleed, see Somaliland wax looga qabtaa? Niyow, dhibaatada dhibka oo runtii markaad hawl aad gashid ayaad arkaysaa, culays badanaa ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya ee federaalka, see wax loo kala gaarsiiyaa Somaliland, laakiin xaaladdeeda waaba xaalad khaasaba. Annaga marka waxaan samaynaa, dowladaha wax noo soo diraya waxaan dhahnaa sideedaba nimankaas waxooda meesheeda ugu geeya, maadaama daysa annaga nala sheekaysanayno. Weliba waxaan kuu sheegayaa, waa isku dayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waan telefoonaan ku raashay, waan la hadlay xilli xaalad adag ay ku jireen. Waxaan dhahay hay'adda SODMA waxay u diyaarsan tahay Soomaali oo dhan, qariirada Soomaaliya wixii dhibaata haysataan ka shaqaynaa. Niyahow, waxaan kaa rabnaa inaan kula shaqayno, haddii dhibaata jirta aan kaala shaqayno, haddii barakac jira aan kaala shaqayno. War niyo, waxba idinka dooni mayne, meeshiina naga joogowna dhah. Marka wax allaalay wixii dadkaasi loo qaban karaayo ama gobolladaas loo samay karaayo waxaan dhahnaa, hadday nala soo xiriiraan waxaan dhahnaa wixii iyaga loo geenayo sida gooniha loogu geeyo, macnaa aysana soo marin. Dabcan dad badan oo marka oo dadkaas oo meeshaan ku dhibaatoona jiree, kuwaasaa igala hadlaysiin haddii Ilaah yidhahdo. Aada umahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.